Warjaalayaal, soo dhowaada, maalin wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennu waa Karkar. Hal qodob ayaa miiska ii saaran oo in badan igu soo noqnoqday, waa qodobka shirka beesha Daarood ee Nairobi la filayo oo qabanqaabadiisii ay ka socoto in magaalada Nairobi lagu qabto. Shirkaas ma Axmed Madoobe baa soo abaabulay, ma Siciidani baa soo abaabulay, mise dad kale ayaa abaabulaya? Ujeedka shirka muxuu yahay? Dhinaca kale waxaan ka hadli doonaa buuq fara badan ayaa ka dhashay shirka. Ma Daarood baa shirayo? Ma Daarood maxaa iska galay? See Daarood u shiri karaa? Shirki oon dhicin ayaa laga qanuudaya. Ma cidaan Daarood ahayn baa jira? Ma Daaroodnimadii baa ceeb noqotay? Ma waan Daarood dhalasha ka dhexayn? Ha la kala dan ahaado, ha la kala deegaan ahaado, si kasta ha la ahaado, laakiin qanuudkiisa aad buu u bata. Shirku ma dhicin, xataa qabanqaabadiisii lama gudagelin. Horta goormaa shirka la qabanaya? Yaase abaabulayo? Maxaase laga bannaan baxaya? Qodobada aan rabo inaan ka hadlo in badan baan ka meermeeray, ka meermeeray, ka meermeeray. Dadka waxaa moodaa wax badan ayaa isaga qaldan. Waxaan rabaa wax weyn inaan iftiimiyo daqiiqadaha aan barnaamijkan ku jiro. Waxaan idinka codsanayaa marka, jaalayaal, gacanta saara oo like gareeya, haddaad awoodaanna share-ta ku dara, YouTube-kana kusoo biira. Waa muftigii siyaasadda Geeska Afrika. Waa markii koowaad oo aan hawada ku kulanno. Jaalayaal, soo dhawaada, jimco wanaagsan. Sidaa og tihiin, waxaa aad u faafay warka ah in beesha Daarood ay Nairobi ku shirayso, shirkaasna inay iclaamiyeen oo ay diyaariyeen Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Waxaan rabaa inaan marka hore idiin caddeeyo shirkan Axmed Madoobena ma abaabulayo, Siciidanina ma abaabulayo, laakiin waa niman Daarooda, waa lagu casumaa. Cidda abaabulayso waa aniga aan idinla hadlayo iyo adiga oo idaawanayo. Waxaa abaabulayo dhallinyaro beesha Daarood ah ayaa abaabulayo in la is arko, la wada sheekaysto, la wada hadlo, waa qasab. Maxaa ceeb ka dhigay in Daarood ay wada fadhiistaan? Daarood oo dhan ma wada fadhiisanayo, dad matalayo oo beelaha kala duwan inay shiraan, magacii Daarood lagu shiro, la iswarsado, maxaa diiday? Ma waynaan dad tola ahayn? Ma cid aan Daarood ahayn oo dhalasho aan Daarood u ahayn baa jira? Waa ognahay oo Hawiye dad badan baa lagu qurxiyey, laakiin Daarood dad lagu dhex jira ma aha, dad la dhex galana ma aha, waa reer asala wey. Haddii cidna dhex gelayso oo Daarood ay cidi dhex gelayso, niman la yidhaahdo Carab Saalax baa jira, oo Saalax Ismaaciil iyo Daarood Ismaaciil weeyo walaalaheena. Ismaaciilkaas bay joogaan. Daarood noqon waaye, yaa tahay? Reer Ismaaciil, Carab Saalax baan ahay kule. Meher Ismaaciil waa Meher Ismaaciil iyo Daarood Ismaaciil halkaasu jooga. Waa nagu darman waayeen, deegaanadan Puntland bayna dhex degaan. Horta Daarood dad bayuura oo aan la dhex gelin weeye. Hawiyoo kale hadda Gaaljecel waa niman Hawiye. Ma Hawiya xagee ka soo galaan? Waa is og yihiin inaysan Hawiye ahayn, laakiin nidaam ahaan waa la hawiyeeyey. Nimankan la yidhaahdo, ii sheeg, Laandheeraha oo Xawaadle waa la hawiyeeye, laakiin Hawiye maa. Haye, ka gudub. Nimankan la yidhaahdo, ii sheeg, Sheekhaal mahawiya? Waa la hawiyeeyey. Macnaha Hawiyaha markii Hawiya markii Hawiyaha saxda ah kafad la saaro, waa nimankaa Gungundhabaha iyo nimankaa Hiraab, Murursadaa soo raaca layleh. Hawiye kale ma jiro, inta kale waa lagu daray. Marka horta dad sidaasa ma nihin, dad wada dhashay baan. Kuwii sidaa ahaa ayaa shala shirayey intaasoo shirka Hawiye, shirka beelaha Hawiye. Sheekh Shariif baa ka qaybgelayay, Xasan baa ka qaybgelayay, waa wada hadlayeen maalin walba. Tusaale yar baan ku siinaya: nabadoonka Hawiyaad maqasha, waa jira. Afhayeenkii Hawiyaad maqasha, waa jira. Wabarka Hawiyaad maqasha, waa jira. Suldaanka Hawiyaad maqasho, waa jira.
Afhayeen baa Hawiye samaysta ay ku midaysan yihiin. Suldaan Daarood ma arag, afhayeen Daarood ma arag, nabadoon Daarood isugu yimaado ma arag, ma jiro. Hadda YouTube-ka ku qor "shirka beelaha Hawiye" ku qor, 500 oo shir baa kuu soo baxayso. Shirka Daarood ku qor, hal muuqaala arki maysid. Marka Hawiyihii sidaa u shirayey iyo annaga maanta ceeb nooga dhigaya inaan is aragno, inaan wada shirno, waxay oga dhigan tahay in Soomaali kala tagtay. Wax weyn bay u tahay inaan wada shirno, inay ku rogmanayaan bay la tahay. Muqdisho yuu si isbuuclaa oga dhici jira shirka beelaha Hawiye. Maxaa marka diiday inuu dhaco shirku? Horta goortuu dhacayaan idiin sheegayaa marka iyo cidda qabanqaabinayso. Axmed Madoobe shirkan ma qabanqaabinayo, laakiin madaxda kasoo qaybgalaysu ka mid yahay. Siciidanina ma qabanqaabinaya, madaxda kasoo qaybgalayso ayuu ka mid yahay. Yaa qabanqaabinayo? Dhallinyaro beesha Daarooda oo annagu aan hormuud u nahay ayaa qabanqaabinayo. Nairobi buu ka dhacayaa, cid joojin ka dhammale, cid wax ka bedeli ka dhammale. Waa la is arkayaa, waa la wada fadhiisanaya. Maxaa laga wada hadlayaa? Shirkuse goormuu dhacaya? Horta shirku ma aha mid maanta dhacayo ama berri dhacayo. Shirku wuxuu ku jidwalgaraysan yahay in shirkaa la qabto. Wixii ka yimaada shir waxaa jira, xogtiisana ka war haysaan ma garanayo, laakiin nimankii ajaanibta ahaa ee dalkan qarashaadka kiisa la bixi jiray, sidoo reerka ninkii biishaa iska leh, ninku wuxuu ninku yahay reerka hadduu Alla Ilaah markii uu tago alaabtiisii hadduu keeno oo reerka biilkiisii bixinaya, de waa odagii reerka mogta. Ragga guriga jooga intaasuu uga bedelan yahay odagii reerka. Biilkaa la weydiin oo waxbuu soo ya maalinkaas hadduu biilkiisa halkaa la aado, reerka waxaa laga yaabaa quraac iyo qadaba inaan laga karsan, sababtoo ah gabadhu waa fuliso, wixii loo dhiibay karisaa. Laakiin keenihii waa ninka keenihii beesha caalamka ahaa baa horta waa tii loo gudbiyey doorashooyin. Farmaajo nuuc doorashuu gudbiyey, ninkan Cumar Cabdirashiid iyo tiimkiisa nuuc doorashay gudbiyeen, Madasha Mustaqbalka nuuc doorashay gudbiyeen, Xasan Ayax nuuc doorashuu gudbiyey. Nimankii way ku wareereen wixii doorashooyinkii intay qabteen oo ay isku dhex walaaqeen bay wax doorasho u eg ka soo saareen oo ugu yaraan soconayso 3 bilood, qof iyo cod u eg. Waxaa laga qabanayaa guddiyo lix ah oo qabanayo doorashada oo ka madax bannaan xukuumadda, ka madax bannaan Xasan Sheekh iyo tiimkiisa iyo mucaaradka iyo kulli dhexdhexaada oo dhinacyada kala gedisan ka yimid. Maadaama ra-iisul wasaaruhu doorkiisa uu qaadan waayey, awooddii ra-iisul wasaaraha la siin lahaa in doorashada uu qabto, guddigaasaa la siinaya. Marka qorshe sidaasa aada u karkarayo. Marka qorshihii in la saxiixaa la rabaa. Shir baa 22da ilaa 25ta inta u dhaxaysa ka dhacaya Muqdisho la isugu imaanayo. Shirkaa haddii Xasan war laga waayo oo uu heshiis qaadan waayo, ee doorashana ay ka soo bixi weydo, Soomaaliya waa lagu kala tegayaa. Nimankan beesha caalamkaana alaabtooda iyo waxooday ka qaadanayaan, waa ka guurayaan Muqdisho. Xeradii Xalanana already waa banneeyeen, waxa yarkaa ka yaallay ka qaadanaya, waa lagu kala tegaya. Koonfur iyo agagaarka Muqdishona argagixisadaa la wareegayso. Waa sida saxda oo qoran dee diiwaanka shan. Anigu xoogaal baa wax iska macnaha dadka warka iska sheega oo inta iska soo fadhiista dadka isaga nafisa oo wax iska abuura may. Warkaygu hadduusan sax ahayn waaba iga xirxirmaaba, laakiin war saxa marka aan sheegayo jid walbaa ii furano, si fiican baan ugu raaxaysano, si fiican baan u hadli kara. Horeyna waxaa loo yiri qofka la yidhaahdo afgarooc ama qofkan codkar ma aha. Marka la yidhahdo haddii waxaad taqaanid aad ka sheekeynaysid, codkar baa ta. Wax dhaba haddaad ka sheekeynaysid, codkar baa ta. Laakiin been iyo mal-awaal marka aad ka sheekeynaysid, hal hal kuugu aadamayso ma jirto, waana lagu dareemaya. Marka xoogaal baan nahay, dad fara badan baan wacannaa, wakti baynu gelinnaa. Shirkaa hadda dhacaya already jadwalkiisi isbuuc ka hor yaan boggayga weyn oo Facebooka ku daabaca. Marka shirkaa markii uu dhaco oo wax heshiis, hadduu wax heshiisa ka soo baxo, shirkan Daarood waa baaqanaya.
Haddii wax heshiisa laga soo saari waayo, Xasanna uu yidhaahdo Muqdishaan goosanaya oo minankayga anaa maamulanayo uu yidhaahdo, oo jid iyo jaha laga waayo, markaas waxaa ku xiga shirka Daarood baa ku xiga. Shirka Daarood maxaa looga wada hadlaya? Xasan Ayax haddii uu meeshiisa joogo, jid iyo jaha diido oo uu yidhaahdo anaa tabtayda ku ahaanayo, Muqdishaan haystaa, qabqable meel ku habsaday buu noqonaya. Marka in la tashado oo aanu laba jamhuuriyadood samaysanno, jamhuuriyad Jubbaland la yidhaahdo iyo jamhuuriyad Puntland la yidhaahdo, laga bilaabo afkaas Balambal ilaa afkaa Boosaaso inta u dhaxayso jamhuuriyad laga sameeyo, calankeedii leh, ra'iisul wasaaraheedii leh, madaxweynaheedii leh, dastuurka dib loogu noqdo, la isku shaandheeyo, dowlad sax ah laga soo saaro. Dhankaa iyo Jubbalandna sidoo kale madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo dowlad cusub. Qorshahaas Maraykanku waa taageeraya, Ingiriiskaa taageeraya, beesha caalamka o dhan waa taageeraysa. Waxay leeyihiin Muqdisho iyo hareeraheeda xal waa ka weyn, xal waa ka weynay, qarash waa nooga dhammaaday, waqti waa nooga dhammaaday, bal qorshahan labaad ayaanu iibinaynaa. Qorshahan marka waa qorshe aanu dejinnay oo sax ah, waana hirgelaya. Waxaana loo baahan yahay, walaal, qofku hadduusan nolol rabin, dowladnimo uusan rabin, mustaqbal uusan rabin, yaa dee inaad u joogtid maa. Maanta haddaan anigu rabo jaamacad iyo inaan wax barto, adna aadan rabin inaad wax baratid oo aad leedahay ila joog, war hadda anigu horumar baan rabaa, war anigu barwaaqaan rabaa, war anigu nolol baan rabaa, war anigu adduun iyo baan leeyahay, si adugu le saxaradaadii baad cunaysaa, halkaasaad joogtaa, waa iska daba wareegaysaa sidii doorshaankii, jid iyo jaha aad ogoshahay male. Laamigii la dhiso tuubooyinkaad kala baxaysaa, guri kastoo aanu hormarino masaabiirta iyo alwaaxyada habeenkii baad la baxaysaa. Nolol ma rabtid, iftiin ma rabtid, adduun ma rabtid. In adeer iskuma wada xirnaan karo. Jirka meeshii bugta haddii la daweyn waayo waa la jaraa, inta kalea la badbaadiyaa. Waa aragta dadka xabaduhu ay lugaha oga dhaceen. Lugtaan haddii xal laga waayo, muhiim kasta ha ahaato, muhiim kasta ha ku ahaato, adeer dhuti baa lagu leeyahay, inta kale badbaadsho. Adoo dhutinahaya soco, intaa inta lagaa jaro bawdida halkaa lagu dhigo. Maxaa waktiga loo gelinaya? Maxaa dhutinta waxaa ka daran intaadan kale sunta iyo dhibka iyo waxa gaarayo adoo dhutiya oo lugta lagaa jaro oo intaada kale caafimaad iyo raaxo ku noolaada baa horta wanaagsan. Reer Muqdisho cid u joojinaysa male haddii ay ogolaan waayaan dowladnimo. Tusaale yar baan ku siinaya, walaal. Carabta intee jamhuuriyadeed weeye? Qatar Puntland baa ka weyn oo wallaahi 10 jeer ka weyn. Khaliijka waa aragta, intaasoo waddan weeye, horumar bay gaareen, barwaaqay gaareen. Soomaaliya ha isku hay, ma Soomaaliyaad kala wadaysaa? Ma Soomaaliya la isku hayo intaasoo sanaanu isku haynee, maxay faa'iidaa dhasha? Maxaanu horumar gaar? War wada jooggu hadduu macno yeelan waayo oo horumar lagu gaari waayo, kala taggaa la eegaa hadduu macno leeyahay. Waa de waa arrin saxa wa. Bal Somaliland baa naga go'day, hadda barwaaqada iyo qayrka ay joogto ictiraafun baa ka maqan. Baleeg marka horta taas weeye. Maxaan rabaa marka inaan u sheego dhallinyaradan qunuudaysa oo ku haysa Daarood ma jiro, Daarood ma wada fadhiisanayo, Daarood ma wada hadlayo. Daarood annaga ah waa wada fadhiisanayaa, waana wada shirayaa, waana wada hadlayaa. Waxaa Daaroodnimo ku weydey qoys yar kuma helaysid. Daarood midnimadiis waa tii ay Laascaanood ku xorowday wey, midnimadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo cududiisa intaba. Waxaa Daaroodnimo ku weyday dadka yaryarka ah ee dulman ee aan waxba garanayn ee Daaroodnimada u cuqdadaysan oo cuqdada laga geliyey oo meelaha ka qanuudayo ooyey. Walaal, annagaa Daarooda, Daaroodnimada yadaan aaminsan annagoo weliba Daarood haddaan ka degno intaasoo waxtaraya, intaa oo noolaan kara oo Mareexaana oo reer diiniya oo intaasoo sano, anagoo Mareexaan oo reer diiniya oo intaasoo sano waddanka xukumayay, Mareexaannimadeydana wax ku helayo baan Daaroodnimo aaminsana. Yaa Adoo saaka haddii lagu sooco halka aan istaagi karin, maxaa la qanuuday oo la ordi oo aad nimankan barooranahayo ugu darman? Waa nimanyo runtaa la ogaada. Haddii la shirayana qiyaamuhu soo gadoomi maayo. Dadku waa shiraano, ehelku waa wada fadhiistaano, meel kastaa la taga. Hadda kuwa ilaa shalay waxay iisoo qorayeen: deegaankaagii usoo noqoya, ka soo bax dhulkaaga, dad meel u dhisteen. War dadka dhistay yaa wey? Puntland baan joogaa, waa gurigaygii, waa meeshii ay awowayaashay ku aasnaayeen, waa meeshii tolkay uu deganaa. Intaan doonaan joogaya. Jaynaha ma tegin anigu, Puntland baan tegay. Marka Puntland baa joogtaa, caada qaato. Anigu ma Jaynahaan tegay mise Hindiyaan joogaa? Meeshii aan ku barbaaray, aabbahay ku dhashay, awowgay ku aasan yahay baan joogaa, waana gurigaygii. Puntland maamulada kale waxaa laga yaabaa in reer kale ay leeyihiin oo Daarood, laakiin Puntland waa maamul Daarood u dhan yahay wey, waa xuduntii Daarood wey. Cid laga xigo oo maanta laga xigsanayo ma jiro. Tusaale yar baan ku siinaya. Markii aan soo gelaynay oo Garowga soo gelaynay, baabuur baan wadan. Wiilal yar yar oo askara inta soo fiirsho: "War xaggeetii?" Magacyada iyadoo maadna sheegin. Cabud waa baan ka nim. War gudba. In daqiiqadda aan taagannahay baa wallaahi la awoodi waayey inaan sii taagnaano. Xurmadda iyo karaamada iyo sharafta naloo hay macaa la baari maayaa layihi. Soo cawda kamaynaa imaan haa sii daay, ayadoo baabuurtii kaloo reer Puntland ay saa u taagan yihiin yaa nala gudbiyey. Boholyowga iyo jacaylka iyo walaaltinimada iyo ehelnimada xaggee ka helaya? Ma Muqdishoan ka helaya? Xaggee ka helaya? Macnaha deegaankayga waan u dhashay. Waxaa la yidhaah walaalka hadba kii maqan baa la xiiseeyaa, hadba kii maqan baa la xiiseeyaa. Kan jooga dee waa qof jooga mog. Marka xiisaha iyo wanaagga iyo sharafta naloo hayo markaad aragtid, yaad walaaltinimada iyo macnaha uu Daarood leeyahay iyo laandheera inaad tahay aad ogaanaysaa.